Kani waa war farxad leh oo ku socda dadka xanuunka macaanka qaba. Qaybo badan oo ka tirsan bulshooyinka caalamka ayaa la dhiban xanuunkan oo aan ilaa hadda loo hayn wax daawo ah. Kooxo khubaro caafimaad ah oo Maraykan iyo Shiinays isugu jira ayaa dhowaan soo saaray irbad insulin smart ah oo daawo u noqon karta cudurkan khatarta badan ku haya ummadaha caalamka. Irbadan ku shaqaynaysa caqliga macmalka ah waxa ay u suura gelinaysaa inay la socoto heerka sonkorta ee dhiigga ku jirta muddo gaaraysa ilaa hal usbuuc laga bilaabo wakhtiga uu qaatay bukaanku. Waxay awood u yeelanaysaa inay la falgasho unugyada jirka dhammaantood si ay ula socoto isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladda bukaanka, waayo waxaa ku jira curiyaal acid ah iyo isku dhis kimikal ka kooban. Sidaas darteed, insuliinta ayaa lagu ilaalinayaa heerkeeda dabiiciga ah in ka badan daawada caadiga ah. Baarayaasha caafimaadka ayaa arrintan u arka war wanaagsan oo sheegaya in daawo loo helay nooca type 1-ka ee macaanka. Inkastoo la sheego daawooyin kala duwan oo wax ka tari kara, haddana weli laguma guulaysan helista daawo si dhammaystiran u dabar jari karta. 1922-kii ayaa lasoo saaray insuliinta loogu talagalay macaanka. Ilaa hadda wax intaas dhaafsan lama hayo. Wadamada adeegyadooda caafimaadku aada u hooseeya ama dadkoodu sabool yihiin iskama bixin karaan kharashaadka faraha badan ee daawada kaalmaatiga ah loo siiyo dadka la ildaran cudurka macaanka. Tirakoob saxa lagama hayo Soomaaliya dadka qaba xanuunkan, laakiin waxaa muuqata nambarka la ildaran inuu aada u badan yahay.